Sadaqada waa lagu faqiiraa. Kolley wuxuu ka wadaan u malaynayaa sadaqada aan la bixinin, sadaqa la'aanta waa lagu faqiiro ka waday aan u malaynayaa. Ee qaraabada ha la gooyo yaad nagula talinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta Ah kaga soo baxa Alkhayr Education. Ninkan walaalkeena ama gabadhan meeskaasa ii soo qortay. Horta halkan waxaan ka caddaynayaa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Faaati da alqurba xaqahu walmiskiin." Qofka qaraabadaada ee xaqiisa sii, xaq buu kugu leeyahay. Masaakiinka xaq buu kugu leeyahay. Haye, nabigeenna suubana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata qaaticun." Qaraaba goys janno ma galo. Walaalkay ama walaashay meeska ii soo qortay, waxaan ku leeyahay, waxaad ogaataa qaraabada haddaa goysid inaad janno gelaynin. Maalkaada aad sadaqa ka bixisidna waa ku sii ziyaadaa mooye kuma yaraado. Arrintaas iyadaa waa arrin cad oo ummadda Soomaaliya wada og tahay. Anna halkaan aan ka caddaynayo. Midda aan rabno inaan meesha ka saarno waxaa weeye, oo qofkan comment soo qoray uusan fahmin, waxaa weeye waa biilka. Biilkan iska joogtada oo socda oo nin walaala la biilayo ama gabar la biilayo ama abti la biilayo oo laisku dul nool yahay, oo qofkii shaqaynaya hore u soconaynin, qofkii la biilayna hore u soconaynin, waxaan sheegayna taa weeye. Laakiin cidna kuma dhihin walaalkay walaashay qaraabada goo. Marka waddadii qaraabada lagu xiriirin lahaa baada aqooninba, weliba khaasatan dadkii dalka joogay maahayne dadka dibadda joogaan aqoonin. Wuxuu ku leeyahay 7 days aan shaqeeyaa, bisha markay dhammaatana shilin ma haye. Saas awgeeda ummadda Soomaaliya waxaan rabnaa maskaxda qaarkood, dee ummadda maasha Allah jirta, laakiin qaar waxaa jira meesha ku lugo'on, ayagana islu gooyey, ummaddiina lu gooyey. Aan rabnaa inaan maskaxdooda dhisno. Marka walaalkiin waxaan ku leeyahay, anigu meeshaan carruur baad ku dhashay qurbaha ah. Shayga koowaad oo lagaa rabo Ilaahay ku weydiina ayaga weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waxaad Ilaahay ku weydiina maalinta qiyaama walaalkaa maaha, walaashaa maaha, abtigaa maaha, habarirtaa maaha. Shayga koowaad lagu weydiinaya waa carruurtaadi. Su-aashaana kuu taalla. Ilaahay kaama yeelaya cunugaydii mataqaanaa khaniisaad noqdayoo geeyaad noqdayoo diintaas ka baxayoo waxaa yeelay walaalkay oo masaakiin aan biilayey, walaashay aan biilayey, dadka qaraabadan mataqaanaa lacagta dhan u dirayey. Ilaahay silatul arxaam waa ku weydiinaa, laakiin xariirintaadan aqoonin. Way fahanteen soo maha? Marka walaalkay commentka soo qoray waxaan ku leeyahay, war fadlan waa ku baryaa, xariirinta baro. Walaalaha markay ku soo wacaan telefoonka ka qabaa ku dhegaysanin, mataqaanaa mar mar wax u dir. Ciidaha oo kale, soonka oo kale markay kuu baahayeen, markay ay mataqaanaa xaas dhisanayaan, markay kaalin u baahan tahay. Qofka cuuriyaanka oo kale waa biili kartaa, dhib male. Hooyada aabbaha waa waajib, yes, laakiin si xuna u fahantay aayadda ama xadiidka, qaladaad ka fahantay. Waa fahantay soo maha? Markaan sadaqada meel ay ku habboon tahay jirta, meeshii ku habboon tahay si dad masaakiin ay jiro dhimanoo gaajo dhimanaya. Nin adi kaa feero weyn oo shaqaysan kara yaad leedahay 1991-kii hadda biilaan u dirayaa. Waxaan ognahay kuwo marka inta lacag loo dirayey maanta wiilkii halkan jooga waa xanuunsaday, waxaa ma qaban karo. Ama mataqaana waxaan ogahay nin oo aabbihiis dhintay oo walaalihiis biili jiray, waa tuugsanayaan maanta, waxaa ma hayaan. Waxay noqotay in loo gargaro oo la yidhahdo inaad dee carruurtii gacanta ku jiri bal u soo gargaro. Waxaas dhan yaa keenay? Adaa keenay. Waxaadna ku niyadaada waxaa ku jirtay qaraabo xariirin iyo sadaqa dhiiba kuu jirta niyadaada, laakiin waddadaa kaa qalneed, waddada maanta aa kaa qaldaneed. Waa fahamtay soo maha? Marka walaalkay maskaxdaa dhis oo ummaddan muslimiinta oo Soomaalida oo dhiban program u suubi. Ummadda haddaa wax u qabanaysa program u suubi, dukaan u fur, bajaaj u gad, waxa qabsadeena. Laakiin biilaan u dirayaa, qaladkao dhan adaa iska leh. Sadaqana Weligaa ha joojinin. Weliba khaasatan masaajidaha qurbaha laga dhisaa. Hadduu qof masaajid aan dhisaa ku dhaha, $1 ha noqotay ku dhiib. Intaad geynaysaa masaajidka hadhow yaa madax ka noqonaya? Waa iska bax, adi kuma taalo. Masaajid qurbaha ku yaalla ajir baynaas ka helaysaa. War iskuul islaami baan u baahannahay. Dadka meeshaa jooga waa dhiban yihiin. Adigana waxaad leedahay intaa soo sanaan lacag dirayay, meelna kama gaarin. Marka fadlan, sadaqada laguu sheegaa fahan. Ha iska soo qorin sadaqa diidaa tahay iyo qaraabo goysaa tahay. Ma fahamtay soo ma? Tuuladaad ka dhashay, aad ku dhalatay, weli dugsi caam oo ummaddan ma laisku leeyahay ma ka dhistay? Walaalkay, walaashay, weli ma ka dhistay? Maya, waxaa laga yaabaa inaad dhahdo maya, qaraabadaydan biilay oo dadkaana biil, dadkaas aday kula dhasheen, laakiin tuuladaada maxaad u qabatay? Maxaad ka qabatay? Waxa lagaa raba waxaas waa wax ummadda anfacayaa lagaa rabaa. Laakiin biilaan dirayey anigna meesha uu ku lugoonaya, walaalkiina waa lugoy. Waxaan kaala dagaalamayna taa wey. Marka walaalaha sharafta le, waa parkgeena caadigaha. U tali naftaada, ka fikir caafimaadkaada. Dhiigkar iyo sokor haddaa qabtid iyo kili xanuun sideed oo kale, fadhiga ka kac. Waa shaqaynaya, basaan ku jiraa, securityaan ku jira, taxiaan ku jira, truck driver cayrina oo dadaan biila, waqti ma hayey. Haye, waa fadhiisana. Markaad fadhiisata, markaas yaa kuu biilay? Marka dadka ayada yaa kuu biilay dadkaas, walaalkay? Marka waxaan ku leeyahay parkgaan imaaw, walaalkayow. Shayga ugu horeeya waa naftaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilahay maxaa siri? Naftiina horta badbaadiy, banaa ka badbaadiy nimiyow. Salaadaada ku dadaal, soonkaada ku dadaal. Waraa salaadaas ku dadaalayin, adiga yaaba rafaadsanba. Taxiaad saaran tahay, mataqaanaa, ubbaad racdaynaysaa, salaadaada gebgeba ah, maxay ahayday, truckaad racdaynaysaa, adigaa galabgalab oo hataa quu anfusakum ahliikum tiin naarta Ilaahay aad iska badbaadiya dhahaya 50-50 ku tahay. Haye, dadaan biila aad leedahay. Haye, ti quu anfusakum ahliikum waxaa kaloo ku jirto naftaada adduunkan ma ka fikirtay? Cunto fiican ma siisi? Cunto fiican ma cuntay? Exercise ma suubisi? Biyi ma cabti? Cusbada iyo saliidan take awaygaanaad magaalada ka cunayso, chicken chipskii dhiib aad ruugaysa, ma iska joojisay? Naftaadii aad dilhaysaa. Sadaqaan dhiiba anigu. Haye, marka walaalkay, meesha hal imaada. Xaafad kasta park ay leedahay qurbaha. Waa arkaysaa soo parkgan, xaafad kasta park ay leedahay. Banaanka u soo baxa, naftaada ka fikir. Ummadda kalena mataqaana naftooda u sheeg inay faa'iido ku jirto exerciseka oo nabigaada suugma sal alaihi wasallam suubin jira. Baaraka Allahu fiikum. Ummadda Soomaaliya oo walaalaha waxaan ka codsanayaa ee yacni maalkooda ku ciyaaraya oona u malaynaya mataqaanaa yacni mataqaanaa sadaqo u malaynaya oo maalka ku ciyaaraya oo israaf ku suubinaya. In Allah laa yuxibu lmusrifiin. Dadkaas usii gudbi videogan fadlan, waan ku baryaa, video usii gudbi laba qof, saddex qof, waxaysa awood usii gudbi. Allahna ajr baa kaa siinaya, aniga Ilahay ajr iga sii. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.